Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan dheer oo ay soo saareen waxay uga hadleen rabshadihii shalay oo Jimco ahayd Muqdisho hareeyey una dhexeeyey taageerayaasha musharaxiinta iyo ilaaladooda oo dhinaca ah iyo ciidamada dowladda oo diidan in banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho uu ka dhaco. Waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin sida ay tilmaameen duulaankii gardarrada ahaa ee dowladda Soomaaliya sida bareerka ugu soo qaaday xubno ka mid ah midowda musharaxiinta una hor istaagtay banaanbax nabadeed oo dastuurku uu ogol yahay shalay oo Jimco ahaydna lagu waday in uu ka dhaco barxadda Taalada Daljirka Daahsoon, balse ciidamada amniga ay hor istaag ku sameeyeen arrintan. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay in eedda arrintaas ay dusha u saarayaan madaxweyne Farmaajo. Waa dembi foolxun in madaxweyne hore Farmaajo uu isticmaalay ciidan isaga ka amar qaata si awood ugu muquuniyaan shacabka Soomaaliyeed uguna takrifalaan awoodda dalka. Waxaa shaki ku jira in faldembiyeedkaas lagula xisaabtami doono madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cid kastooo ku gacan siisay kutumashada sharciga iyo waxyeeleynta karaamada, sharafta, xorriyadda shaqsiga Soomaaliyeed. Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in hore u aaminsanaayeen haatanna u caddaatay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday uusan dalka la rabin nabad iyo xasilooni, daacadna ka ahayn in dalka uu ka qabto doorasho loo siman yahay. Waxaa madaxweyne hore Farmaajo maaweelayaashiisa siyaasadeed iyo howshiisa beenta ah waxa ay tustay in dalka uu si xooga ku maamuli karo, sharci darrana kusii joogi karo. Qoraalkan ayaa lagu yiri golaha wuxuu joogteynayaa banaanbaxyada dastuuriga ah si shacabka u muujiyaan rabitaankooda ah in dalka aysan ka abuurmin digtaatoriyad. Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay dembiile qaran, sinabana uusan uga qayb qaadan karin xal u helidda siyaasadda kala guurka ah ee dalka, loona diido inuu ka qayb qaato doorashada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Xalay waxaa Muqdisho kulan dhanka internetka ku yeeshay midowda musharaxiinta madaxdooda, iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo rabshadihii shalay. Xaaladda Muqdisho ayaa aasaaka mid degan, waxaana magaalada ka socda kulamo siyaasadeed. Ra'iisul wasaare Rooblo arrintani ka hadlay ayaa shalay sheegay in ciidamada amniga lagu qaaday weerar cad, halka midowda musharaxiinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in dowladda ay ku soo qaaday weerar la doonayo in lagu qaarajiyo. Sidoo kale ra'iisul wasaare Rooblo wuxuu sheegay inaysan dowladdu aqbali doonin banaanbax hubaysan oo Muqdisho ka dhaca. Ciidamada dowladda oo iskugu jira booliis iyo militari si aadaan ugu hubaysan gawaarida dagaalka iyo hubka culus ayaa rasaas aan loo meeldayin kaga hortagay shalay banaanbax ay hogaaminayeen mas'uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaano iyo dad shacaba. Sidoo kale habeen hore ciidamada Gorgor ayaa weerar ku qaaday Hotel Maide Kisnasaablo 2 oo ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, inkastoo ciidamo ilaalo uu ahaa mas'uuliyiintan ay sameeyeen iska caabin xoogan. Rabshadahan waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray askar iyo dad shacaba. Qaramada Midoobay xubno ka tirsan beesha caalamka oo arrintani ka hadlay ayaa si kulul ugu cambaareeyey.
Urur goboleedka IGADna waxa uu si kulula u cambaareeyey rabshadihii shalay Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta mucaaradka. Bayaan urur goboleedka IGAD uu soo saaray ayaa si kulula waxa ugu cambaareeyey 24kii saac ee ugu dambeeyey rabshadihii u dhexeeyey ciidanka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada musharaxiinta Soomaaliya. IGAD waxa ay shaaci ka qaaday in loo baahan yahay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya in ay xiisadda ay dejiyaan. Sidoo kale waxa ay bayaankoodii ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Rabshadihii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay waxa ay ku tilmaameen in dhibaato weyn ay ku noqon doonaan xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxaha ay ugu yeereen argagixisada. IGAD waxay shaaci ka qaaday in loo baahan yahay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya in xal waara ay ka gaaraan arrimaha quseeya doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in aysan dhicin dib u dhac kale oo la mudeeyo amaba waqti loo qabto. IGAD waxay ugu dambeyn ay ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaalida in ay kala shaqeyn doonto in ay xal waara ay ka gaaraan arrimaha muranka uu ka taagan yahay weli ee ku gadaaman doorashada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxa uu dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in ciidamada qaranka ay u adeegsanayso caburinta dadweynaha. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay falalkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay markaa ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababay khasaaro kala duwan. Jubbaland ayaa ugu horreyntii ka tacsiidaysay dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen banaanbaxayaal ay hogaaminayeen midowda musharaxiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Waxa ay markaasi si adag ugu hadashay arrintaasi, iyada oo nasiib darro ku tilmaamtay in madaxda dowladda oo wakhtigooda uu dhammaaday ay ciidamada u adeegsadaan waxyeelada shacabka, kuwaasi oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay nasiib darro u aragtaa in ciidamada markaasi dalka loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed sida Al-Shabaab loo isticmaalay in lagu waxyeelayo shacabka Soomaaliyeed oo aanan hubaysnayn, isla markaana lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan saamileyda siyaasadda ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxa ay tillaabooyinka qallafsan ee dowladda u aragtaa Jubbaland mid xagaldaacinaya dadaalada loogu jiray xalka gaarista xasaradaha siyaasadeed ee dalka iyo weliba ismariwaaga doorashada, sida lagu yidhi qoraalka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay nasiib darro u aragtaa in dowladda federaalka ee wakhtigeeda uu dhammaaday, iyadoo awoodi kartay in ay markaa kala shaqayso sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa kala duwanaanshaha iyo weliba afkaaraha, in ay markaasi qaaday tallaabooyin guracan oo ay markaasi ciidanka dalka u isticmaashay si ka baxsan sharciga, si la mid ahi sida ay markaa ka samaysay gobolka Gedo. Ugu dambayntii waxa uu maamulka Jubbaland ugu baaqay madaxda dowladda oo xilligoodu dhammaaday ilaalinta dastuurka iyo weliba ka shaqaynta isfahamka guud oo la xiriira arrimaha la isku hayo iyo weliba xoojinta amniga. Hase yeeshee sidoo kale waxaa markaa iyaguna war-saxaafadeed kan la mid ah uga soo saaray beesha caalamka iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyagoona markaasi fal guracan ku tilmaamay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba xasaradaha. Waxayna markaasi dhinacyada iyaguna dhankooda ay ku taliyeen in wax walba markaasi wada hadal lagu dhammeeyo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ee ka howlgelayay Soomaaliya ayaa maanta baajiyey duulimaadyadii ay ku imaan jireen Muqdisho sababo la xiriira shaqaqooyinkii ka dhacay caasimadda. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay shirkadaha diyaaradaha ee Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo Uganda Airline ayay ku sheegeen inay joojiyeen maanta oo Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Februari, duulimaadyadii Muqdisho kadib rabshadihii shalay ka dhacay magaalada oo dhalisay in hoobiye habow ah uu ku dhaco goob maqaayad ah oo ku taal agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taas oo dhalisay in dab uu ka kaco, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Shirkadaha duulimaadyadan ayaa sheegay in maanta aysan jiri doonin duulimaadyadoodii Muqdisho, iyaga oona arrintan ku wargeliyey macaamiisha shirkadahan. Sababta ka dambeysa in saddexdan shirkadood duulimaadyadooda Sabdida maanta ah ay joojiyaan ayay ku sheegeen qalalaasaha ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan joojinay duulimaadyadii diyaaradaheenna laga bilaabo Sabdida maanta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Februari 2021, sababtuna ay tahay qalalaasaha ka taagan Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal mid walbaa ka soo baxay shirkadahan. Sidoo kale ma sheegin shirkadahan wakhtiga sida rasmiga ah ay dib uga shaqi bilaabi doonaan magaalada Muqdisho. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku aadan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa kadib markii shalay iyo habeen hore magaalada Muqdisho ay ka dhaceen isku horimaad u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ilaalo u ahaa musharaxiinta mucaaradka iyo shacab taageersan.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta iyo ku dhigtay hub iyo gaadiid kadib dagaal ay la gashay maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda maamulkaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal khasaare sababay oo ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda maamulkaasi ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bari, balse Puntland ay ula baxday gobolka Gardafuul. Dagaalkan oo saacado qaatay ayaa si gaara waxuu kaga dhacay tuulooyin u dhexeeya deegaanada Baargaal iyo Bareeda, waxaana Puntland ay sheegtay in dagaalkaasi ay ku qabatay saanad ciidan iyo gaari siday hub, waxaana intaasi raaciyeen in ay la wareegeen amniga goobihii uu dagaalka ka dhacay. Mid ka mid ah saraakiisha Puntland oo hogaaminaya dagaalkan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay iska horimaadkan.
Baargaal Bareeda dhexdooda caqabad baa ka dhacday, qola ku tala gashay inay dadka shacabkaana dhibaatayso, ammaanka khalkhal geliso, una bareertay inay ka shaqayso dhibaatada gobolka, iyadoo ka soo horjeeda xukunka iyo israaca iyo ummadda sidii ay u shaqaysan lahayd, iyadoo hortaagan halkii waddo oo dariiqoo laga soo gelayo, xataa gaadiidku aan isku dhaafin.
Bay xidheen nimankaa. Waxaan u malaynayaa haddee ciyaaladoodii iyo dumaradoodii iyo kulli halkana joogaan, safaradu meelaha ay uga soo gelayeenna waa xidheen, iyaga oo ku andacoonaya ciidankii la qaaday oo dowladda oo la geliyey tababarka baanu diidannahay in ciidan kaleeto ay dowladdu keento. Dowladda ciidamada iyadaa leh, hadday doonto kuwaana weliba jooga. Waxaan wejigaas ku soo marray israsaasayn baana dhex madhay. Israsaasayntii kadib nimanku niman yar bay ahaayeen, wayna carareen, waxay galeen qararka buraha mataqaanaa u dhexeeya Baargaal iyo.
Dhowaan deegaano ka tirsan gobolkan Puntland ay ula baxday magaca Gardafuu waxaa loogu dhawaaqay jabhad hubaysan oo ka soo horjeeda Puntland.